Were not okay with you before you even come to this app will be okay with you. Okay? Things like maskaxdaada markii hore soo gali jirin baa soo galaysaa because afkaagii baa la qabsanaya. When people say to you inaad adiguna dadha iyo sha iyo qa iyo af iyo aad tiraahdo, waa la qasanaysaa, and that's not okay, and that's not dabeecad fiican maaha and dhaqan fiican maaha. And guri baan kusoo barbaaray. I grew up in a family that madaxa la isalaaxo, jacayl baan kusoo koray. I grew up meel nadiifaan kasoo kalahay. I was never ever ever thought myself I would be somebody who speaks like that ever, wallahi, in a million years, okay? But I did. So the only thing I can do now is moving on forward. That's the only thing I can do. I'm not going to be dwelling on things that happened in the past and be like, "Oh, why did I did that? Why did I did that? Why did I did that?" Because I know the reason I did it. Because I got bullied left and right. So it was my turn to stand up for myself. Inaan nafiso baan u baahnaa. I wanted to say things that in my heart ku jirta that everybody's telling me, "Oh, shush, adigu ka aamus, adigu ka aamus, they not your level, iskaga aamus, iskaga soco, iska," those kind of things is not iskaga soco ma noqonayso. Eventually waad qarxaysaa. Thank you, Amira. Eventually waad qarxaysaa, and that happened to me, okay? So it's fine, it's fine, but I just want to move on, okay? And I to move on too.
Macnaha ma
Like, I want everybody to move on with their lives. All love, no problem here. I don't want a problem. I'm just chilling. Let's all chill. And I apologize that I misbehaved. And tolkaygana si ballaaran baan u leeyahay, iga raali noqda. Because meel waxaan idin geeyey, meel waxaan idin dhex dhigay qashina oo fahmi weydeen. Yaanu kaa celinaa, way naxeen mogta, way naxeen my tol. They were like, "Yaanu kaa celinaa, yaanu kaa celinaa, hu hu oo meelahan maxaad inoo keentay oo kuwaniba kuwa lala hadli karaaba." I'm so sorry inay taasi dhacdo. I'm so sorry, guys.
Tolkaaga Tolkaaga waa lagaa soo doontay horta, aamus horta maanta.
Waan jecelahay. I love you. Let's move on, all of us. Horaa u socono. Marcos, haye, maxaa haysaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta stylekayga wax ka
Marcos, timaha maxaa marsatay maanta?
Stylekayga maanta wax ka dhorta.
Okay, surwaalku lugaha waa dheeryahay. Kow, shaarkuna gacmaha in yar buu kaa yaryahay.
Igama yara.
Maasha shaarka sare gacmaha saa dheh, kor u qaad ama saas dheh. Okay, may, shaarku waa dhag, shaarku waa dhag, funaanaduna waa dhag, laakiin surwaalka ayaa lugaha hoose u dheer bes.
Maya, surwaalka saan 2026 aa lagu jiray, surwaalka saan waa loogu talagalay.
Dib u soco, dib u soco, anaa oge. Wallaahi baan kuli aad buu u dheeri.
Maxaa leeyahay?
Lugaha aad u dheer kabt, maxaa la yidhahdaa, surwaalka maradiisu aad ba u dheerta. Waa inaad in yar soo jartaa, in yar.
Waa loogu talagalay, saana loogu talagalay horta qofkaa rebaadiimiya ayada.
Okay, kor u yara qaad surwaalka lugta in yar. Dee waa saa waa inuu ahaadaa, yara ahaadaa ama in yar, in yar yara dhig, haa, in yar unbay ahayd.
Adiga waxaas iska jooji horta. Maanta nin gudbaya mu eka.
Wallahi waad gudbaysaa maanta, gabadh baa kuusoo socota.
Soo ma?
Yes.
Gal. Thank you so much. Waa socdaa marka.
Waad socotaa maanta.
Labiska maanta khatar, naagta waa reer baadiye. Soo maha, soo maha, soo maha. Muna Maxamed waa maanta waa ii fadhisaa aniga asma maanta.
Wallahi way ku fadhidaa, way ku fadhidaa, way ku fadhidaa, laakiin saacad yar baa kaa dhiman.
Maya, saacad ma xirta aniga.
Taleefankaad wadataa, saacad ma haysid. Okay.
Ah.
Waxaa kaa dhiman boorso yar.
Saacad waa haystaa. No, actually saacado waa haystaa, but I don't wear them.
Boorso yar baa kaa dhiman.
Boorso waa haystaa, ma kutisaa sug.
Ah, itus, boorsadii baa ka dhiman. Everything else is top top weeyaan. Waxaa ka dhiman waa boorso, boorso yar. I like his apartment. Taasi boorso ma hadee, waa laptop. Ma itus.
Maaha laptop. No, horta qofka ayada maxaa ka qaldan?
So Sorry, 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 sorry. Waxaan moodayay inuu iPad.
Are you okay?
May, sorry, sorry. Wallahi waxaan moodayay coverka yar ee la geliyaan moodayay. Okay, bal itus, kor u qaada boorsada eege. Boorso noocaasa weligay maba arkin moogta.
De boorsooyinka haddeertaa cusub weyd, maxaa ka ogtahay niyo saasaa la dhahaa.
Meelaha islaamahan kaga jiraa TikTok. Wallahi you good, wallahi you good, top notch. Haddaa top tahay haddaba top notch. Sida yaradna u soco markaa.
Gal.
Dib u yara baxo, soo soco Marcos, with the actions, like you mean it. Sidii gabadh may forsan de yes, soo soco, ku noqo, one more time. Waa ku kaa, waa ku kaa saxdii. Aye walaal, dhib ka bilow markaa.
Waxay tahay?
Waa fiicanahay.
Let's go.
Okay, bal soo de gabdhihii sida loola hadlaa intaasaa maqan, intaasaa inaga maqan, intaa gabdhaha.
Ah, buur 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 buur.
Hay. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa waxbaa laga caawiyaa.
Bilowga.
Haye.
Walaal, ma taxi baad u baahan tahay? Ma kusii qaadaa baa la yidhahdaa.
Manaa baahan hadday ugu dhahdana.
Ya.
Walaal, si baad u baahan tahay, ma kusii qaadaa?
May, waa baahan tahay maaha. Waxaad leedahay, walaal, ma taxi baad sugaysay? Maxaa walaal qabanaysaa? Alaabta ma kula qaadaa? Like, actiona noocaasaad adeegsanaysaa. Qurxi.
Ani maxaa xamaali maa marka alaabteed la qaadayana?
Ya.
Xamaali maa marka alaabteed la qaadayo?
De why not?
Naagta waxaa iskugu imaanaynaa mid abbaay, ma iskornaa, yes or no?
Markasoo iga tag inaad waa i dhibaysa adiguna. Markasow, tiim Shaaciya muxuu maanta hayaa?
Haye, iska sii baashaal, haye.
Haye, haye, inaader, haye. Marcus, he's a kind person. Waa qof wanaagsan weeye. But he's funny. Anyway, everything is like that imika. So we moved on. Waa heshiinay. Waa dadku horey u soconayaan, soo maha? Gabadhii walaashayna waa nabadgelinaysaa, soo maha? We move on. We move on. Ha. And I love you guys. Aad baa idin jecelahay wallahi. All my cousins. Dushaasa iga daadaawanayseen une. Wallahi cidlo cidlo inaanan dareemin baa i tusteen. Waxaan isiri, ma meel halkan ay ku xaraysnaayeen, halkay ku dhuumanayeen? Soo idinkii sidaa usoo baxay sidii ayax hal mar. I'm like, and you know, I want to say something. Ilaahu aanan Ceergaaba tagin hay dilin. Ilaahu anigoon Ceergaaba tagin. Ilaahu aanan Ceergaaba tagin hay dilin. Reer Ceergaabana, I love you guys. Aad baan idin jecelahay. Way soo wada qaateen reer Ceergaabo. Saa comment ka soo wada galay from Ceergaabo. Waa yaabay bogtahay. Hodaniish baa habeennimadii igu tiri, bogtahay, aroortaanu haddaanu kuusoo soconnaa. Markaasaan idhi, haye. Ilaahay wuxuu ku ogaa markaan aroortii waagi baryay ee saa u furaba, Queen Ceergaabo, boqoradda Ceergaabo, Ceergaabo halkan, Ceergaabo, Ceergaabo was going up like this. I'm like, ilaan meesha aan ka dhintayba bilaa Ceergaabay ahayd. Halkan aan anigu tagtaagaba ka fahmi la'aa bilaa Ceergaabo iyo Burco iyo waaba la yimidba. Ceergaabo is my favorite wallahi. All of them, Borama, Berbera, kulligood waa soo istaageen, qodobadoodii waa kasoo hadleen, ma fahanti? So Hargeysa, all of them. Laakiin waxaan dareemay, moogtahay, waryahay, inagu waxaan maqli jiray eight power baan maqli jiray, eight power caadi iyo noqon hasba midayso oo waa bideeyeyba dadkii hasba midayso, qof walba inantayada, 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 ilaa habarahay baan arkay halkaa kabeero duubaya. Wallahi billahi, it's funny, it's funny. Marka aad baan idin jecelahay, ma fahant? Gaaba haddaan iba waayo, salaanta sharciga hayga qaadina. Meel specialabay iigu taalaaba aniga Ceergaabo igu qoran tahay. Adduunka cid ka dhiig badan reer Burciyo reer Ceergaabo ma arkin. Reer Hargeysa sidoo kale, I love you kulligin, waa idin jecelahay. Waa imanaya bro, waa imanaya. I love you. Safayr baan arkay iyaduna naar naara. Aad baan idin jecelahay. The kids here baan hamburger yoo samaynaya. We're gonna have a burger today for lunch. Burger yar baan dubaya. Yeah. Det där är inte din, här är din.
Then
Det är min.
Iyagaan Hargeysa waad ka rabta, ma Hargeysaan ka reebi karaya? Hargeysa kama reebi karaya. I love qof walba oo Hargeysa jooga, welibana inamadeeni xataa sida iiga garab istaagan. War heerdhe, aad baan idin jecelahay wallaahi, aad baan idin jecelahay. Waryaa, anigu daylan keligayn baan, anigu meelaha anun baa joogay, anun baa meelaha joogay. Ilan tolkay waa badan yahay, tolkaa waa badan yahay, waa ballaaran yahay baa ka dhacday, ma fahantay? Habaryarahay aad baan u jecelahay. Habaryarahay waxaan ku halkaasi ka hadlayeen, habrodaagahay meesha waa looma kala hadhin. Duriyadayda caashaqa, I love you. Dadkaygaasna anigu dhexda kaga jiraya. Hadda kabacdi waxaa la yidhi dhexdaa waa inaad kaga jirtaa reerkaaga. Qolalka reerkaygana waa qabsanayaa, dadkaygaa la joogaya, ma fahan? I'm gonna stay with my people. Walaalo, walaaladay, Ilaahay ha ii kiindaayo. Aad baan idin jecelahay. Saad ii dareenteenna maaragtay waa idin dareensanahay. Horaa u soconaynaa de, hadalle ma wadayna.
Walaalkii Eastia laftirkiisa halkan aan kala hadlaya. East halkan aan kala hadlaya. East u duuba ba halkaa videoga u duuba, daaqadan uga geliya. East waan isku yara dhacdhacnay kadib. Anna maalmahan soo yara xagxagtay, isaguna maalmahan soo yara xagxagtay. Laakiin waxaan doonaya inaan sheego, markii laygu wada dheganaa shalay tole agtayda. So Eastio, Eastio, jacayl jacaylow, Eastio, ina adeerkay macaanow, Eastio, maalmihii hore waa isku khaldannay. Waxaan diyaar u ahay inaan Maraykan intaan imaado to take you out for a dinner oo halkaan cumaamad kugu rogo, saa cumaamad kuu saaro, and sida aad walaaltinimada leh ee qadarinta leh ee aad u samaysay ee maaragtay markii lay wada cunayay, maaragtay aad tiri, "Asma is my sister at the end of the day." Waa walaashay Asma. Who are you guys? Falanqaa yarkii la falanqaynaya, ma walaashay baa la falanqeeya? Who are you? Well, she's my sister. Dib u baxa. The fact that you said that, babes, I got that abaal for you for the rest of your life, and I love you so much. And they thought just because haddaan dhalinyarteenu muranno oo marmarka qaarkood erey isku nidhaano, they thought dadku inaanu kala dhimanano. Waxa laysku yahay baa ka weyn waxa la kala tabanayo. So that shows sida dadnimada leheed iisoo garb istaagtay. I love you so much. Saa isku raali gelinay, ka waran quruxda badan leh ee halkaa u kala marnay. Uu yidhi, "Who yaad ka hadlaysaan oon anigu idiin soo raaca? Ma walaashay?" Because they were like, "Kaale Asma, maalin hore waa idinkii isku dhacaya, maanta jiido." Wasagayaan jiitaa my sister. Hello, qacbaa idinka yeedhayna, qacbaa ka yeedhay, qacbaa ka yeedhay, nacabkii qacbaa ka yeedhay. East to the world soo qora commentkaas oo dhan. East iga soo buuxiye, ma fahantay? Cumaamadana saasaa u saaray walaalkii, ana gacmahan saa iskaga dhunkanay. Shaaro badhuuq baa noo socda tolkay, muxubo iyo jacayl baabanu kasii qaadnayba hadda, saas farya faraanti baabanu nahayba. Marka east to the world, east soo qora, east to the world. Qofka weligaa maalinta maaragtay kaa jajabto walaalka ay kusoo garab istaaga, waa inaad noloshaada inta ka dhiman dareentaa, ma fahamtay? So caqligiisuna aad buu u badan yahay. He knew it at the end of the day inaan anigu walaashii ahay, ma fahamtay? East, west, meel kastoo la tago. So wuu ka fikiray halkaas oo uu yidhi waa walaasha at the end of the day. Push waa sharaf iyo cisi weeyaan. East to the world, east to the world, east to the world. You mean a lot, walaalo. Horena waa u soconaynaa. East to the world, meel walba east to the world igu soo qoray. Videogan igu geeya east, ma fahantay? So dadka walaaladay dhan aad baan idin jecelahay. Waa idinka sii baxaya hadda. I'm gonna